On the beat.
Think say they white.
You are bad guy. You are a woman.
No, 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 no.
Warhaamano, halkan maxaa ku keenay?
Soo dhawa baaya.
Kadibna.
Sidoo kale soo dhowow, saaxib.
Waa dhawahay.
Waxaa wada barnaamij ah Isbar Bashiirkan ku hortaagan. Ka waran hal iyo laba ka gaarsiiye.
Mahmaaha ree Hiiraana waxay leedahay: mey macwiisteedii.
Walaa caawa waa lees baranayaa.
Aniga horta naag xawaadlo rabbigeeda ka taxadiray baan ahay. Halka naag oo xawaadlo ahana waxay u dhigantaa saddex nin oo Habar Gidir ah iyo afar nin oo Shaanshi ah, lix nin oo Murursada ah.
Horta Soomaalida waa iska hadlaan.
Dunida dadka ugu nadaafadda badan leh waa Xawaadle. Eedaday Marin oo keen nadaafad meelay ka gaarta, tintay iska xiiri jirta xataa, maasha Allah. Markaa uu soo laabta axadkan jiinkada dhammaadkaa wey. Soomaaliya, bal ila fiiriya oo umeenka tacsiye baaqatay.
Okay, ugu dambeyn maxaa dhihi leed?
Warhaamano, halkan maxaa ku keenay?
Okay, taliya, adigana hal iyo laba ka gaarsiiye.
Mahmaahare Baydhaba waxay leedahay: bumle yeerayse ay isbursadoy. Teeda kale taliye, waa markii ugu horraysa aa arkay buush ganjeel leh. Soomaaliyay, qoftaan ila fiiriya. Soo uma eka buush ganjeel loo sameeyey? Qoftaan markaa si fiican u fiiriya, waa astaan ka mid ah aakhir zamaanka. Waxaa maqli jiray aakhir zamaanka waxaa soo baxayo xabaadlo wanaag sheegahay iyo shiiqaal isbaaro taagan. Qoftaan loorka soorta ka buuxda u eg waxaa u sheegi lahay: qof wanaagsan inuu mooryaan noqdo waa laga yaabaa, laakiin mooryaan inuu qof wanaagsan noqdo weligeedna lagama yaabo.
Okay, ugu dambeyn maxaa dhihi leed?
Maxaa kaa gala ada? Waxaa dhihi lahaa.
Markaan waxaan qaadaynaa Catoosh Yare.
Caadi ma aha, qaadista ayaa bilaabanaysa markan. Marka waa kan boqoradii jiimka waaye, Nairobi ayay ka shidan tahay, daawade. Waa lee qaaday, caadi ma ahan boqorada. Ilaahay toddobada ragtiga gelinin. Aakhirada waa la isweydiinaya, ayaa kusoo fikri kibiyale dheere waxaa ka garanayay. Caadi ma ahan besigane waa buuraba. Walle maslaxa markay fiidiyoga aragtida isku kaaysa ka baqa laga qariya bale.
Raxiimo, imtixaanka makuu diyaarsan yahay?
Anu waa ii diyaarsan yahay, ad makuu diyaarsan yahay?
Alla ma ii diyaarsanaa dhutiisoo baas.
Ardaya, imtixaanka waa la baajiyey.
Yes, waana dhacata, Raxiimo.
Maadada xisaabtaa la baajiyey, Ingilishkaa la geli rabaa.
Macali, aniga xisaabtaa soo diyaarin bee.
Faarax Qaan, soo ma ogid soonka in la gaaray? Naagta dariskeena ninkeeda wuxuu u keenay haaf bur, haaf bariis iyo haaf sokor, raashin dhammaystiran. Annaga maxaa noo xal ah?
Isdeji Batuulo, qof waliba waxaa lagu qiimeeyaa quruxdiisa. Waad ogtahay adigu tin ma lihid, waa foolxumada barkeeda. Kub ma lihid, koonto ma lihid, kackacna ma lihid.
Faaraxoos, ma waxaad dilooday inaan ahaan jiray gabadha xaafadda ugu quruxda badan?
Batuulos, geelaa lahaan jiray dooraale ha dhaanto. Balse hadda waxaad u eg tahay nyaanyuur iskaabula ah. Hadda miraayadda isku fiiri, adila isqiimey.
Faarax iyo aamin, qofkan aniga mi.
Batuulos, ma waxay kaa maraysaa heeraa nafsadaada inkirto? Ma xasuusataa hadda ka hor markaa shukaansiga igu adkeyn jirtay? Haye, diyaar ma u tahay hadda? Soonkoo dhan waxaan ku siinayaa hal loor oo moordi ah hadday dan ku tahay.
Laakiin Faarax, waqtigii shukaansiga waxaad ii dhihi jirtay biisa ayaan ku gadayaa. Haddaba ogow, haddaad biisa ii gadi weysa aniga waan isdilayaa. Waadna ogtahay ayaantan qabuuraha waa qaali, halka godna waa $150. Ka fikir.
Haye, kuma furaayiyey, foolxumadaada la iga qari.